Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhammaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhammaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhammaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhammaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhammaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhammaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laiga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Damaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laiga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Damaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laiga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Damaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laiga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Damaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laiga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Damaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laiga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Damaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walbaad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo liiga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Damaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo liiga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Damaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo liiga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Damaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo liiga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Damaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo liiga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Damaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo liiga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Damaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga samaystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga samaystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga samaystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga samaystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga samaystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga samaystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaali.